Faraxsanahay inaan hortiina soo istaago mar labaad iyo mar saddexaad. Waa idin mahad celinaa. Ujeeddada aan isugu nimiday amba waxaana loon kaga baahan yahay cid la arkaba way ka dheregsan tahay. Qoragaan maalinkaan qaadnay, waxaan u qaadnay, ulajeeddada aan ka leenahay kulli waa ognahay. Maalinkii laydin diiwaan geliyey wixii ka horreeyey waxaan ahaynay dad iska caadiyahoo duruuftii deegaanka ka jirtay ee inta ku kalliftay qoragooda garabka saartay. Laakiin maanta waa ka duwannahay saan shalay ahayn. Waxaan nahay ciidan ka mid ah hay'adda nabad sugidda hoos tago. Guud ahaan waxa waaye tasiilaadka iyo taakuleynta iyo korjoogtaynta iyo diiwaangelinta waxa hawshaan wada waa hay'adda nabad sugidda. Qorshaha ay ka leedahayne waxa waaye uun deegaanadan inay nabadooda la sugo, in cadowga laga qabto, in furumaha nagu furan oo hadda jiro cadowga joogo aan iska dhaqaajino saan meelahaanba uga dhaqaajinay. Marka horta inaad ku tala gashiin waa lay diiwaan geliyey, habartayda iyo gurigeygan iskala jooga ma jiri doonto. Sidii askariyaa lagu maamulaa, askariyaa tahay, xeraa lagu dejinaa, waa lagula xisaabtamaa, shaqaa lagu diraa. Marka waxyaabahana loo kaga baahan yahay oo shalay saan rabna aan yeeli jirna laakiin maanta aanan noo suurtagelayn inaan samayno waxaa ka mid ah, mar haddaad askari naqatay oo diiwaanka dawladda gashay, sharcigaa ku qabanaayo, xaqna waa leedahay, xaqna waa lagugu leeyahay. Xaqa aad dawladda ku leedahay waxa waaye inaad garaam ka hesho, wixii dhinahaayo naxuu ahay la ballan qaada la helo, caafimaadkaaga haddii ay wax kugu soo kordhaan in dawladdu waxay ka qaban karta ka qabato. Adigana xaqa lagugu leeyahay waxa waaye inaad meel allaala meeshi dawladdu kaaga baahato oo deegaanadaana in lagu diri karo, inaad ka shaqayn karto, in dagaalaa la gelaahe aad dulqaadkeeda yeelato. Hawshaasoo dhannaa lagaga baahan yahay. Shalay haddaad aheeday qoragaaga adugu laheedoo saad rabta yeelaysa, qoragaaga haddana waa leedahay, laakiin saad rabta kuma yeeli kartid. Qoragu waa xakamaysan yahay, sharciyou leeyahay. Waxaa la rabaa inaad ku dadaashiin xabadaha micno darrada loo ridaayo horta inaad iska joojisiin waa qodob. In laga fogaado isbaarooyinka iyo jidgooyooyinka iyo dadka masaafurka in la gacmaystana in laga dheeraadana iyaduna waa qodob laydinkaga baahan yahay. Weliba haddii la isku arko oo qodobkaas isbaarada qofkii lagu arko, waxa waaye xaalkiisu ma dhowo hay'adda agteeda. Waxa waaye sharci dheerow maraa, waa la fogeynaa. Hadduu ka waantoobi waayo meel Ilaahay ogyahaa la geynaa. Marka horta inaan taas ka feejignaano, tuuga inaana ahayn waa ogaha, laakiin qof walba inay nagu soo dhex dhuumataa macquula. Qofku nagu soo dhex dhuumatanaan gacanta iska qabanno. Hadda deegaankaanu maamuluu leeyahay, nidaama ka dhisan, asaaba jiheeyey, haddana jiheynaayo wixii ku saabsan amniga deegaanka iyo howlihiisa asaa u xil saaran. Daraagiskaas, xashiishadda, khamriga, kaniiniga, waxyaabaha hadda la degay deegaanadayna guud ahaan Soomaaliya, waxyaabahaasaa ka mid ah. Marka waxyaabaha nooga qorshaysan amba aan rabna inaan la dagaalanno kow ayay ka tahay daraagiskaasu. Number 2 waxaa ka ah isbaarooyinka iyo tuuganimada iyo in dadka la dhibo. Annaga waxaan u taagannahay 24 saac in dadkaanu meel kastoy joogaan Shabeellada Dhexe inay nabad ku noolaadaan, isdhex galaan, bulsho kale xiran aysan jirin, qolo qolay ku duusha aysan jirin, qolo walbaba ay nidaam iyo calankaas hoostiisa ay ku noolaato ayaan naloo soo diray oon u taagannahay. Ilaahay idankiisna haddii intaanu nala shaqayso iyo in lamida waxa waayey waa gaari karnaa. Deegaanadan waxaa u xil saaran ciidamadii laga qoray oo hay'addu qortay, ciidamadaasaa lagu kontaroolaa, tasiilaadkooda wixii ay dowladdu ugu tala gashay lagu siinaa, iyagaasaana amnigiina u xil saaran. Marka waxaa la rabaa inaad la shaqaysiin oodan dhihina inay hebelmaa aniga wax iga qaadi karo.
Amba ina hebel miya aniga haddeer ii dowlayha? Waa kuu dowlayha. Ina hebel asoo kuu dowlayha. Dowladdu sideeda dhanba ma ahan hebelna ma ahan, heblana ma ahan, waa hebel iyo heblo isu tegey. Gacmo wada jiray wax ku gooyaan. Inaan gacmaha isqabsanno, inaan ku talagalno, inaan deegaanadayna aan wixii xun iska wada qabanno, inaan si wada jira uga shaqayno, inaan xumaanta la dagaalanno, inaan fisqiga iyo foolxumada la dagaalanno, maadaama dad muslimiina aan nahay, diinteenna islaamkuna aysan oggolayn waxyaabahaas aan ka soo sheekayno dhammaantood. Qofka muslimkaa xuduudow leeyahay, waddo inuu maro loogu talagalay ayuu Ilaahay u jeexay subxaana wa tacaala. Waddadii lagugu talagalay haddaad ka leexato, waxa waaye xayawaankaad ka hoosta. Marka jidkiina loogugu talagalay oo Ilaahay noo jeexay ka mid ma ahayn inaan qashin iyo tuugo iyo dil dhiiga muslimka oo la bannaysta dhibaatadaas inaan ka shaqayno. Marka aan taas ku dadaalno, aana la shaqayno maamulka iyo ciidamada iyo inta ay qusayso oo amnigaas iyo wanaaggaas inay ka shaqayso u istaagtay.